Dowladda federaalka oo hub iyo ciidamo badan u daabulaysa Gedo iyo Jubbaland oo tallaabo qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya culays ka dhana xiisada Jubbaland. Guddoomiye Muungaab oo magacaabis kale sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warka, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ayaa hub iyo ciidamo badan u daabulaysa Gedo, iyadoo Jubbaland ay tallaabo qaaday, taasoo mar kale ka dhigan in dagaal kale oo siyaasadeed uu ku dhex mari doono gobolka Gedo Axmedoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar lagu kalsoonaan karo ayaana tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan ay waddo u yahay mid ay ku dooneyso in ay ugu yaraan saameyn weyn ku yeelato doorashooyinka soo socda iyo si guudba maamulka siyaasadeed ee Jubbaland. Waxaana hadda ay u muuqataa in ay dowladda iyo mar kale Axmedoobe dagaal adag u dhex mari doono haddii aan la helin xal kale oo laga hortegi karo si uusan mar kale u dhicin dagaal dhex mara wiilal Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in mar kale ay hub iyo ciidamo geyso gobolka Gedo, maadaama la qorsheynayo in gobolkaasi uu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay Villa Soomaaliya haatan ka wado dalka intiisa kale. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qorsheeyey in hub cusub loo daabulo gobolka, ciidamana la geeyo si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu qaban rabo doorashada. Sida aynu xogta ku helnay, ujeedka ugu weyn ayaa ah sidii ay Villa Soomaaliya ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee Gedo, una soo xulan lahayd xildhibaano cusub oo Axmedoobe uusan u soo xulin. Sidoo kale wararka inta kusii daraya in qorshahan ay wax ka fulin doonaan xubno horey uga tirsanaa Jubbaland oo lagu biiriyey saraakiil cusub, kuwaas oo lagu wareejin doono gaadiid dagaal iyo ciidamo, qorshuhuna yahay in diyaarado looga qaado magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, Jubbaland oo u muuqata inay fahamsan tahay qorshaha iyo abaabul ka socda ayaa isla wafdi culus u dirtay gobolka Gedo, kuwaas oo gaaray degmada Beled Xaawo, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo la socda ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland oo hore u joogay degmada, xildhibaano, maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa in dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ay ka bilaabaan halkaasi, kuwaas oo looga hadlayo xaaladaha ka jira qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Waxaanay mar kale u muuqataa in dagaal siyaasadeed culus uu ku dhex mari doono Gedo dowladda federaalka iyo Axmedoobe, taasoo la ogaa wixii ka dhacay ee sanadkan bilowgiisii qaybo ka mid ah Raas Kamboni oo ciidankii qaranka fadeexad culus ay ka soo gaartay, kaasoo sababtay inay isku dhiibaan dal deris ah, una muuqato in mar kale ifafaale noocaasa uu muuqanayo. Xoolaha iyo si guud marka loo fiiriyo hantidii qaranka ayaa lagu bixinayaa dhiigga dadka iyo in ay isdagaalaan askarta Soomaaliyeed, ayuu leeyahay Axmedoobe oo eedeyntan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu dhankiisa si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado inuu isku dilo askar Soomaaliyeed, iyadoo ay ahayd in uu xoogga saaro sidii ay si toos ah dagaalka Shabaab dhaqaale iyo juhdi loogu bixin lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay qorsheynaysaa inay mar kale dib u celiso cadaadiskii ay ku haysay bulshada gobolka Gedo, waxaana hadda la qorsheeyey in hub cusub loo daabulo gobolka si ay qayb uga noqdaan qorshaha ah in la abuuro aagag lagu qaban karo xulashada xildhibaanada 2026. Toddobaadyada soo socda dadka deegaanka ayaa laba qodob la kala dooransiin doonaa: aqbalka qorshaha Villa Soomaaliya iyo xanibaado duulimaadyada rayidka ah saameyn doona oo la saaro reer Gedo iyo si guudba Jubbaland. Horey xubno uga tirsanaa Jubbaland oo lagu biiriyey saraakiil cusub ayaa qorshuhu yahay in gaadiid dagaal diyaarado loogu safriyo si ay u fuliyaan damaca dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa xoogga saareysa sidii Gedo looga heli lahaa saldhig ciidan oo la dejiyo ciidanka Masar si cadaadis ugu noqoto dhanka Itoobiya.
Oo gobolkan deris la ah, suuragalna ay noqon karto in saameyn guud ay ku yeelato marka loo eego sida arrintan ee Itoobiya usoo faragelin karto iyo inay gabaad iyo garab u noqon karto Axmed Madoobe oo hadda wajahaya quus siyaasadeed iyo in uu mar kale bilowday dagaal ka dhan ah isaga iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu wajahayaa culays ka dhan ah xiisada Jubbaland, waxaanay mar kale u muuqanaysaa inay isfarasaari doonaan isaga iyo Axmed Madoobe, iyadoo dhanka Jubbalandna ay waddo dhaqaaqyo culus oo ay ku dooneyso inay uga hortagto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidamo cusub ay halkaasi geyso. Waxaana Madoobe dhankiisa u wadaa in uu Gedo ka dejiyo ciidamo Daraawiish Jubbaland ah, kuwaas oo qeyb ka mid a laga soo qaadi doono gobolka Jubbada Hoose, sida xogta la helayo ay muujinayso. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase yeeshee mar kale Gedo waxay geli doontaa jahwareer siyaasadeed oo xooggan. Ugu dambeyntiina, guddoomiye Mungaab ayaa sameeyey magacaabis kale oo si weyn looga falceliyey, dadkana aad ay ula yaabeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo wareegto soo saaray maanta ayaa sameeyey magacaabis si weyn looga falceliyey, islamarkaana dhalisa hadalhayn xooggan. Mungaab ayaa Mustaf Zakariya Bashiir Muude magacaabay agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyo mareennada dowladda hoose ee Xamar, waxaana xilkii laga qaaday Maxamed Xasan Casir. Basiima Ilyaas Muuse ayaa iyana ee loo magacaabay agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee gobolka Banaadir, waxaana xilalkii laga qaaday Mustaf Maxamed Macalin iyo Cabdiqani Axmed Xasan. Sidoo kale Maxamed Macalin ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda xoghaynta guud ee gobolka Banaadir, waxaana xilkii laga qaaday Maxamed Afrax Xusuley. Sidoo kale duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa u rajeeyey mas-uuliyiintan inay dargeliyaan howlaha shaqo ee loo igmaday, waxaana si weyn uga falceliyey magacaabistan shacabka Soomaaliyeed, si gaara mas-uulka loo magacaabay bulaacadaha iyo biimarada Xamar. Waa shaqo ay u baahan yihiin shacabka Muqdisho in wax weyn laga qabto, hase yeeshee haddana dadka ay isweydiinayaan sidee nin suud qabaahi uu wax uga bedeli karaa bulaacadaha iyo biyomarinada Xamar oo ka dhigtay meel ay inta badan saameyn ku yeeshaan biyaha roobka mar walba oo la gaaro xilliga roobka, dadkana ay aada u dhibsadaan isticmaalka waddooyinka sababo la xiriira biyaha wasaqda ah ee dhex ceegaaga. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.